Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhowaada, warbixinno aad iyo aad u xasaasiya oo weliba cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn garaadada SSC Khaatumo ayaa kansalay safarkii ay ku aadi lahaayeen dalka Jabuuti ama dowladda dalka Jabuuti. Ugu dambeyn filinkaas warbixintiisii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah iyo weliba halistii ku duugneed ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, anigoo og inaan horay idinla wadaagay, haddanase xaqiiqadii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idin wado, gebi ahaanba waxaa baaqday kulankii baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee uu maanta yeelan lahaa in baarlamaanka la hor keeno wasiiradda duulistii hawada iyo weliba gaadiidka. Anigoo warbixinteeda maalinimadii shalayta ahayd idiin sheegay, baarlamaankana kulan degdega loo ballamiyey, ugu dambeyn isagana waa la kansal gareeyey. Haddaba yaa ka dambeeyey in gebi ahaanba la joojiyo in su'aala la weydiiyo wasiiradaas? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa birta iska aslay Faysal Cali Waraabe oo aad garanaysaan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Master Fiqi. Runtii Facebook ayaa birta layskaga aslay. Waxaan idiin wadaa warbixin iyo hadaladii kululaa ee laysku dhaafsaday barta Facebook. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxa kale oo dhan ha ii dambeeyaan, warbixinada oo kale oo dhan baakin haynoogu jiraan. Aan ku horeeyo safarkii ay ku tegi lahaayeen garaadada SSC Khaatumo, xaggee ayuu ku dambeeyey? Marka koowaad, safarkaasi wuu dhicisoobay. Horay ayaan idinkula wadaagay warbixintaas oo dhan oo dhammaystiran. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya in maanta saxaafaddu ay hadal hayso warbixin aan horay warbixinteeda idinkula wadaagay. Aynu isku soo wada duuduubno ama aan idiin soo wada koobo, waayo hadal badan haan ma buuxsho. Safarkii ay ku tegi lahaayeen dowladda dalka Jabuuti ugu dambeyn wuu baaqday. Wax safara oo ay aadayaan hadeerta garaadadu ma jirto. Waxaa sababay kadib markii laga war helay in mishin qarsoodiya uu ku jiray safarkaas garaadada, si madax furasho ama qudhaadh loogu qabsado, welibana afka looga geliyo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, lagana dejiyo magaalada Hargeysa ayaa la doonayay oo mishinku ahaa, si birito loogu furdaamiyo ama loogu dalbado in maxaabiista 300 gaaraya ee ay ka mid yihiin 25-ka sarkaale ugu sarsareeya ciidamadaas in lagu madax furasho ahaan loogu dalbado. Hase ahaatee waa meel Ilaahay wax ka wado, isla markiiba filinkaasi wuu fashilmay wuuna dhicisoobay kadib markii garaad ka mida garaadada uu helay warbixinta iyo mishinka lala damacsan yahay. Waa diyaaradda dalka Jabuuti waxay ka qaadi lahayd caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Sida laga dhaadhiciyay garaadada, waxay si toosa idinka dejinaysaa dalka Jabuuti. Hase ahaatee diyaaradda waxaa lasii marsiin lahaa magaalada Hargeysa transit, halka qiilna looga dayi lahaa. Hawada ayaa khalkhal ku dhacay, taawaradii ayaa halkan laga soo wacay, kadib khalkhal uu ku yimi, sida ayay ku fadhiisatay. Ugu dambeyna si garaadada gacanta loogu dhigo. Isku soo wada duuduub, filinkaas wuu fashilmay, safarkoodiina wuu baaqday. Alla maxaan horay uga digay in Jabuuti lagu degdego oo la aado ama safar ama wax kalaba ama dalabaadkeeda la ajiibaba. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno kulankii xasaasiga ahaa ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu maanta yeelan lahaa. Gebi ahaanba waa la kansal gareeyey ama waa la joojiyey. Shalayto waxaan idinla wadaagay in baarlamaanka fariimo degdega loo diray in bisha 10-keeda, waa maantee, fadhi degdega ay isugu yimaadaan si loo weydiiyo wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada lacagtii baadda ahayd ee ay ku soo rogeen shacabka ka duulaya garoonka Aadan Cadde International Airport. Ugu dambeyn ballanku saa ku ahaa waa la joojiyey, wuuna baaqday kadib markii fariimahan loo diray dhammaan xildhibaanada, loona sheegay kulankii shalayta loo balamiye maanta inuu gebi ahaanba baaqday. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogta rasmiga ah. Yaa ka dambeeyey inuu kulanku baaqdo? Waxaa ka dambeeyey madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxa uuna u sheegay in kulankaas gebi ahaanba ama total ahaanba uusan dhicin, sidaana lagu baajiyo. Ugu dambeyn waa la baajiye. Waxaan idiin sheegay in fadeexad weyne halkaas ay ka soo socotay, wasiiraddana laga yaabay inay fashisho ama ay bannaanka keento cidda ka dambaysay ama dul saartay lacagaha baadda ah shacabka masaakiinta ee la daala dhacaya dhibaatada iyo darxumada. Hase ahaatee ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cancel gareeyey in shirkaasi uu dhacaba. Haddii aynu ka gudubna, haddaba aynu u soo laabanno Faysal iyo Fiqi oo shaarka isula baxay Facebooka, welibana aan waxba isula reeban oo birta iska asle. Bal haddaba warbixintan yar ee kooban aynu wada daawanno halka iskala qaadeen iyo sida ay boodhka isaga jafeenba.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhooday oo kasoo jawaabay hadal uu goor dhaweyto bartiisa X ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Qoraalkaasi oo uu ku baahiyey sawirada iyo sidoo kale shakhsiyaad uu ku durayo oo kasoo jeeda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay mas-uuliyiintaasi qaarkood kasoo jawaabeen, weliba si cadho leh. Qoraalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qeybna ka ahaa sawirada iyo sidoo kale hadalkan uu baahiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Runtii wax laysu reebtay ma jiro. Shaarka inta laysula baxay ayaa feedhaha layska garaacay. Hase ahaatee labaduba hadallo sawaariikha ayay isku ridayeen. Ugu dambeynse Fiqi waxa uu u ballan qaaday Faysal in calanka buluugga ah laga taagi doono magaalada Hargeysa, uuna ka shaqayn doono inuu burburiyo ama uu baabi'iyo beentii ay 33-ka sano ay ku quraabanayeen shacabkooda iyo caalamkana ay ka dhaadhicinayeen, inuu falowgeeda ku jiro sidii uu u soo afjari lahaa, calanka buluugga ahna looga taagi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada labaad ee Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ku kulmi doono, fi amaanillah.